Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaashan kaga hadalna macluumaadka dhabtee naga qarsan oo ku aadan jilayaasha fanka Hindiya kuwa caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada inuu qaadanayo actorka lagu magacaabo Rajiv Kapoor oo geeriyooday asigoo 58 jira, sida ay shaaca ka qaadeen qoyska reer Kapoor. Rajiv Kapoor waa yaraanka dabcan reer Kapoor, gaar ahaan markii la fiiriyo Raj Kapoor caruurtii uu dhalay. Wuxuu la dhashay, daawadayaasha qiimaha, Rishi Kapoorkii geeriyooday sanadka hore iyo sidoo kale haatan actorka nool lagu magacaabo Randhir Kapoor. Rajiv Kapoor wuxuu geeriyooday xilli uu ku sugnaa gurigiis ku yaal deegaanka lagu magacaabo Chembur ee ka tirsan magaalada Mumbai, waxaana looga soo booday wadnaha, waxaana la geeyay isbitaalka lagu magacaabo Inlaks Hospital, balse ugu dambeynta halkaas ku geeriyooday. Geeridiis waxaa si rasmi shaaca kaga qaaday ninka lagu magacaabo Randhir Kapoor oo la dhashay, oo dabcan si rasmi warbaahinta ugu sheegay in Rajiv Kapoor wadna xanuun u geeriyooday. Sidoo kale Rishi Kapoorkii sanadka hore geeriyooday xaaskiisa Neetu Kapoor ayadana si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaaday inuu geeriyooday Rajiv Kapoor oo ka mid ah qoyska reer Kapoor. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qabada, qoyska reer Kapoor ayagoo aanan kasoo kabanin geeridii ku timaada Rishi Kapoor oo sanadkii hore Abriil geeriyooday, haatan inuu ka baxay wiil labaad, waana dabcan yaraanka reer Kapoor, gaar ahaan markii la fiiriyo actorkii caanka ee superstarka laga dambe jira ninka lagu magacaabo Raj Kapoor caruurta uu dhalay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxay kaga dhigantahay qoyska reer Kapoor in tacsida ay ku badaneen, sababtoo sanadka hore keliya waxaa qoyskan ka geeriyooday Rishi Kapoor iyo Ritu Kapoor oo walaalo ahayn. Waxay ka dhigan tahay marka Raj Kapoor caruurtuu dhalay haatan waxaa ka hareen laba caruur oo keliya, waa Randhir Kapoor oo dabcan dhalay Karisma Kapoor iyo sidoo kale Kareena Kapoor iyo maamada lagu magacaabo Rima Jain ama loo yaqaan Rima Kapoor. Bal markaana dib u fiirino sooyaalkii Rajiv Kapoorkii geeriyooday asigoo 58 jira, kaasoo u suura gashay inuu dabcan aflaanta kasoo muuqdo, atoora noqdo, filimada wax ka hogaamiyo, kadib producer noqday, kadib wuxuu noqday director. Ugu dambeyntiina fanka Hindi wuxuu isaga baxay sanadii 1999-kii. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaan ka dhawaajinay, ninka lagu magacaabo Rajiv Kapoor wuxuu dhashay sanadii 1962-dii. Aabihiis waa superstarkii weyna laga dambeeyey Raj Kapoor. Wuxuu la dhashay dabcan Rishi Kapoor iyo sidoo kale Randhir Kapoor oo dabcan fanka Hindi kasoo muuqan jireen, jilayaal caan ahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Rajiv Kapoorkii geeriyooday Bollywood wuxuu kusoo biiray sanadii 1983-dii, wuxuuna sameeyey filimka lagu magacaabo Ek Jaaan Hai Na Hum oo dabcan hogaami uu ka ah, laakiin aqoonsi ballaaran wuxuu ku helay filimka lagu magacaabo Ram Teri Ganga Maili oo dabcan aabihiis Raj Kapoor u agaasima, directorka ah, sidoo kalena soo saare ka ah. Sanadii 1985-tii la daawaday Rajiv Kapoor filimkan waxaa la sameeyay Mandakini. Mashruucan wuxuu noqday all time blockbuster film, iskoorro waali ee sameeyey. Sidoo kaleetana waa filimkii ugu dambeeyey oo uu dabcan agaasimay Raj Kapoor. Wixii markaas ka dambeeyey ninkan aqoonsi hore wuxuu kasoo muuqday filmo kala duwan oo ay qayb ka yihiin mashruuca lagu magacaabo Aasmaan oo la daawo 84-tii, filimka lagu magacaabo Lover Boy oo la daawo 85-tii, filimka lagu magacaabo Zabardast oo uu la sameeyey sanadoo la daawo 85-tii iyo mashaariic kale ayuu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Raj Kapoor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa dabcan filimkiisii ugu dambeeyay wax ka hogaamiye wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Zamindar oo la daawo sanadii 1990-kii. Wixii markaas ka dambeeyey ninkan wuxuu isku bedelay producer iyo sidoo kale director, wuxuuna dabcan wax ka maalgeliyey, sidoo kale tan uu ka agaasim filimka lagu magacaabo Hena oo walaalkiis Rishi Kapoor hogaamiyey ka horaantii 90-aadkii la daawaday. Ugu dambeyntii Rajiv Kapoor asigana wuxuu noqday director oo sanadii 1996-dii wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Prem Gandhi oo walaalkiis Rishi Kapoor iyo Madhuri Dixit ay wada sameeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qabadan, sanadii 1999-kii wuxuu dabcan soo saare ka noqday, producer ka noqday filimkii Ab Laut Chale oo Akshay Khanna iyo Aishwarya Rai Bachchan hogaamiyaalkan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rajesh Khanna. Filimkan waxaa dabcan director ka ah Rishi Kapoor, Rajiv Kapoorna wuxuu ka ahaa dabcan soo saare ama producer. Wixii markaas ka dambeeyey fanki Hindi uu isaga bax, uu iska degay deegaanka Chembur, halkaas ayuu ku noolay. Ugu dambeyntiina maanta ayuu geeriyooday oo taariikhdu ay tahay 9-ka Febraayo 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rajiv Kapoor waxaa u dhaxday haweeneyda lagu magacaabo Aarti Sabharwal oo dabcan dhanka naqshadeynta caanku ahayd. Wuxuu guursaday sanadii 2001-dii, kadibna waxay kala tageen sanadii 2003-dii, sida ay shaaca ka qaaday shabakada caanka ee lagu magacaabo Indian Express. Haddaba geeridii ku timaada, daawadayaasha qiimaha, Rajiv Kapoor, qaar ka mid a Bollywoodka ayaa dabcan ka tacsiiyeen, haba ugu horreeya actorka caanka superstarka weyn laga dambeeya Sunny Deol oo baraha bulshada ku sheegay inuu aad iyo aad kaga naxay markuu dabcan maqlay geeridii ku timaada Rajiv Kapoor oo isla sameeyay filimkii caanka Zabardast oo la daawo sanadii 1985-tii. Sidoo kale atooraha caanka laga dambeeya Sanjay Dutt asagana wuxuu baraha bulshada kusoo qoray inay naxdin weyn ku tahay markuu maqlay geeridii ku timaada Rajiv Kapoor, wuxuuna si guud ugu tacsiyay reer Kapoor. Waxaa muuqata marka Bollywoodka jilaa kale ka baxay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada ninka lagu magacaabo Rajiv Kapoor sanadkii hore dabcan bishii December ayaa shaaca laga qaaday inuu kusoo laabanaya Bollywoodka, waxaana la sheegay filim weyn Inuu la sameyn doono Sanjay Dutt, laakiin haatan wuuba geeriyooday. Waxay ka dhigan tahay marka ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, isagoo aan Bollywood kusoo laabanin ayuu geeriyooday. Qoyska reer Kapoor waxaa u taala tacsi. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa ka hadla geerida ku timaada Rajiv Kapoor film sameeya caanka lagu magacaabo Ashutosh Gowariker oo Rajiv Kapoor u maalgeliyay filimkiisii ugu dambeeyay lagu magacaabo Tulsidas Junior. Filimkan waxaa kula jira Sanjay Dutt. Haatan waxaa la xaqiijiyay Rajiv Kapoor filimkan dabcan qaybihiis inuu duubay, waana film sports. Wuxuu noqon doonaa marka filimkii ugu dambeeyay uu sameeyay Rajiv Kapoor ee tiyaatar la saari doono. Mashruucan Sanjay Dutt kula jiro haatan wuu diyaarsan yahay, siduu xaqiijiyay Ashutosh Gowariker oo kamid ah soo saarayaasha filimkan, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Mrunal. Waa filim xiisa badan. Sidoo kalena kooxda filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen mashruucan daawadayaasha inay ka heli doonaan, laguna xasuusan doono dabcan Rajiv Kapoor inuu yahay filimkiisii ugu dambeeyay mashruuca lagu magacaabo Tulsidas Junior, dabcan noqon doona filimkii ugu dambeeyay Rajiv Kapoor uu sameeyey, maadaama ninkan in muddaa shaashada uusan kasoo muuqanin. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha qiimaha badan, kadib markuu geeriyooday Rajiv Kapoor, haatan waxaa la sheegay isbitaalka in laga soo bixiyey, waxaana la keenay deegaanka Jambuur, guriga uu ka degan yahay. Waxaa haatan gurigaas kusii qulqulayaan qaraabada reer Kapoor iyo sidoo kale qaar kamid a jilaayaasha. Dadka gaareen waxaa ugu horeysa tirashada caanka Kareena Kapoor Khan, maadaama adeerkeed uu ahay. Sidoo kale guriga waxaa tagay Ranbir Kapoor iyo saaxiibtiis Alia Bhatt isla socdaan. Ranbir Kapoor adeerkiis ayuu ahaa dabcan Rajiv Kapoor. Xitaa guriga waxaa tagtay Ranbir Kapoor hooyadiis Neetu Kapoor. Markii la fiiriyo dabcan jilaayaasha kale Bollywoodka guriga tageen, waxaa qayb ka ah Shah Rukh Khan oo qoyska reer Kapoor aad iyo isugu dhow yihiin. Sidoo kale qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka tageen oo kamid yahay muusigiistaha caanka ee Anu Malik, gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria iyo jilaayaal kale ayaa dabcan booqdeen guriga Rajiv Kapoor si ay ugu soo tacsiyeen reer Kapoor. Waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka oo idil, daawadayaasha badan, waxay ka tacsiyeenayaan geeridii ku timaad Rajiv Kapoor. Qofkii awoodana wuxuu booqanayaa guriga Rajiv Kapoor, qofkaan awoodina baraha bulshada ayuu tacsi soo dhigaya. Xitaa jilaayaasha caanka ee baraha bulshada tacsi soo dhigay waxaa qaybka superstar Akshay Kumar ka tacsiyey iyo jilaayaal kaleeto. Daawadayaasha qanbada, qodobkaas intaasaan kaga gudbayna oo ku aadan ciwaan inuu qaadana ninka lagu magacaabo Rajiv Kapoor, kaasi oo geeriyooda asigoo 58 jir ah. Bollywoodkan lagu xasan doono dabcan 80-aadka inuu aflaan kala duwan sameeyey, kadibna shaqada film jelis isaga baxay. Ma uusan ahayn atoore weyn oo reer Kapoor oo magac leh, laakiin waxaa lagu xasuustaa historically ahaan inuu filmo kala duwan sameeyey. Weliba filimkiisa ugu caansan waa Ram Tera Ganga Maili oo aabiis dabcan u agaasimay, kaasi oo all time blockbuster noqday sanadii 1985, iskoorra waali ee sameeyey. Bal markaana soo qaadano qodob kale nolosha jilaayaasha ka hadlayo. Waxaan si gaar u taabanayna atirashada caanka laga dambeey Rani Mukerji oo dabcan daawadayaasha badan maqaal laga soo qaadanayo. Rani Mukerji dabcan haatan waxay ka mid tahay atirashooyinka Bollywoodka ugu caansan. Fanka waa hore isaga baxeen, inkastoo ay dabcan qayb ka tahay fanka, haddana sida hore filimada uma hogaamiso, waxay noqotay hooyo, waxayna u dhexdaa film sameeyaha caanka lagu magacaabo Aditya Chopra. Daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerji waxaa laga soo qaatay maqaal gaara oo dabcan xilli hore sheeke ahayd, laakiin haatan dib usoo daabaceen jaraa'idka caanka lagu magacaabo Times of India. Waxaana dabcan maqaalkan diiradda lagu saaray Rani Mukerji markii dabcan laba shaqsi oo caana Bollywood ka tirsan gurigood ee burburisay, sidoo kaletana shaqsi kale oo caana Bollywood ka tirsan gurigiisa uu ka badbaadsaday. Sheekada marka koowaad waxay taabanaysaa Aamir Khan Rani Mukerji oo dabcan xilliga isla sameynaa filimkii Ghulam sanadii 1998-dii la daawaday, aad iyo aad isku fahmeen, kadibna waxaa dhexmaray xiriir qarsoodi ah. Ugu dambeyntii Aamir Khan xaaskiisii Kareena Dutta ogaatay xiriirka la dhexeey Rani Mukerji. Arrinkan waxay keen dabcan inay isku dhacaan Aamir Khan xaaskiisa, ugu dambeyntiina way kala tageen horraantii qarnigan. Waxaa la dhahaa marka Rani Mukerji ayaa sabab u ahayd marka koowaad kala taga Aamir Khan xaaskiisa koowaad. Kadib, daawadayaasha qiimo badan, Rani Mukerji horraantii qarnigan waxay isfahmeen superstarka caanka ee Govinda oo isla sameeyeen filmo kala duwan, aadna shaashad isugu soo baxeen. Taasi waxay keentay Govinda Rani Mukerji inay isfahmaan, sidoo kalena xiriir qarsoodi uu dhex maro. Xitaa shabakadaha qaar ee Hindi xilliga waxay daabaceen in Govinda hadiyada kala duwan uu siiyey Rani Mukerji, ku jiraan dabcan baabuur, saacadii, waxyaabo kaleeto oo qaali ayuu dabcan siiyey. Tani waxay sababta, daawadayaasha qiimaha badan, Govinda xaaskiisa Sunita inay sheekadan ogaatay, waa isku dhaceen, kadibna gurigay ka tagtay. Govinda ugu dambeyntii wuxuu qaatay go-aan ku aadanay in gurigiisa uusan burburin ee noloshiisa wuxuu ka saaray Rani Mukerji, wuxuuna dabcan maslaxiyay xaaskiisa Sunita, kadibna gurigiisa sidaas ay ugu badbaaday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha, Rani Mukerji waxay xiriir wada yeesheen film sameeya caanka Aditya Chopra oo 4 sano ayuu dabcan xiriirkoodii qarsoonaay, laakiin markii dambe Aditya Chopra xaaskiisii hore ogaatay sheekadan, banaanka ayaana soo dhigtay, wayna isku dhaceen. Saa darteed Aditya Chopra wuxuu qaatay go-aan ku aadan xaaskiisa koowaad inuu furo, wuxuuna dabcan guriga soo geliyay ama guriga uu keensaday gabadha lagu magaca Rani Mukerji oo xaaskiisa si official kaga dhigay. Saa darteed Rani Mukerji guriga haatan ay ku nooshahay ayadaa hore u burburisay oo waxay dabcan gurigan kala baxday Aditya Chopra xaaskiisa hore. Daawadayaasha qiimaha badan, marka Rani Mukerji waxaa lagu tilmaamay nolosheeda gaarka markii laga hadlayo xidig dabcan Bollywoodka awood ku leh, laakiin marka la fiiriyo inta badan xiriir lasoo wadaagtay niman xaasas leh. Fadlan fiirkiina ka dhiibta labada qodob aan soo qaadanay. Guud ahaana barnaamijka nolosha jilaayaasha intaasaan kusoo elinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.